Bangiga Adduunka ayaa soo saaray warbixin aysan ku farxayn dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeedu. Saboolnimada dadka fakhriga ah ee Soomaaliya ayaa sii kordhaya, iyadoo weerarada argagixisana ay halis gelinayaan amniga guud ee dalka, islamarkaana xadidayaan awoodaha lagu fulin karo siyaasado horumarin oo wax ku oola. Waxaa sidaasi shaaciyey Bangiga Adduunka. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu Bangiga Adduunku ku sheegay in cuntadii ay heli jireen qoysaska danyarta ahi ay saameeyeen weerarada argagixiso, islamarkaana ay hoos u dhacayaan 33%. Taasi waxa ay dhalisay in saboolnimada iyo heerka saboolnimada ee dadka fakhriga ahi ay sii kordhayaan muddooyinka soo socda. Hoos u dhaca cunnada ay heli jireen qoysaska waxa ugu wacan iyadoo ay yaraadeen dadkii qoysaska u xoogsan jiray kadib markii ay saameeyeen weerarada argagixiso ee dalka ka dhaca, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay Bangiga Adduunku. Halista nabadgelyadu waa tallaabada koowaad ee asaasiga u ah in sare loo qaado xaaladaha fayoqabka. Taasi waxay sidoo kale u faa'iideyn doontaa Soomaaliya oo idil, ayuu yiri Bangiga Adduunku. Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan qaaradda Afrika iyo guud ahaanba caalamka, waxayna weli wajahaysaa caqabado ka dhigaya dal aad u nugul, sida ay sheegtay warbixinta Bangiga Adduunku. Qaramada Midoobay ayaa iyana dhankeeda ka digtay inay sare u sii kacayso xasilooni darrada ka jirta dalka Soomaaliya, waxayna warbixin sanadeed ay soo saartay ku sheegtay in ay kordheen weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dagaalama gobollada bari ee dalka, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Warbixinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegtay in 1518 qof ay khasaare ka soo gaareen weeraradii argagixiso ee dhacay sanadkii 2018, kuwaasi oo 651 ka mid ahi ay dhinteen, halka 867na ay dhaawacyo kala duwani soo gaadheen. Sidoo kale sanadkii 2019 khasaaraha ayaa ahaa 1459 oo 591 ka midi ay ahaayeen dhimasho, halka 868 qof ay dhaawacyo kala duwani soo gaadheen. Muddadaasi ayaa waxaa dalka hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee waxaa hadda Soomaaliya taladeeda loo wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay hogaaminta dalka 15-kii Mey 2022, waa sanadka aynu ku guda jirnay. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa sameeyey ballanqaadyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in uu ka adkaan doono kooxaha Al-Shabaab, hase yeeshee ku dhowaad 4 bil oo uu xilka hayo dowladdu ma aanay qaadin wax tallaabo ah oo la mahadiye oo lagu wiiqayo awoodda kooxaha ka soo horjeeda. Waa Maxamuud Salebaan, telefishinka caalamiga ee VOS,